Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowa oo ka badbaaday isku day dil oo lagu diyaariyey gobolka Hiiraan, amiiradii shabaabka ee nolosha lagu qabtay oo sir culus bannaanka keenay, ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday Damul Jadiid iyo ciidanka Gorgor oo ka baxay dagaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Jenaraal Odowa ayaa ka badbaaday isku day dil oo la qorsheynayay in lagu qaarijiyo xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrintaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo sheegayaa inuu ka badbaaday shirqool iyo iskuday dil oo loo maleegay, kaas oo loogu talagalay in lagu qaarijiyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga isku dhinac ah iyo kooxda Shabaab oo ka soconaya inta badan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in la diyaariyey qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah oo lala eegto kolonyada gaadiid ee uu wato taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu inta badan hormuud ka yahay howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey joogay taliyaha. Sidoo kale waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in taliya Odowa ay soo gaareen xogo sirdoon oo tilmaamaya in Shabaab ay diyaariyeen qaraxyo ay ku weeraraan gaadiidkiisa iyo ciidamada la socda, taasi oo la sheegay inay tahay qorasho muddo fog ay ka fikirayeen, balse markii uu ka war helay gebi ahaan uu isaga soo tegay gobolka Hiiraan soona galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jenaraal Odowa ayaa hadda diyaarinaya qorasho uu doonayo in uu istaraatiijiyad dagaal uu u keeno dagaalka dhanka kooxda Shabaab oo hadda u muuqata inay tahay kuwo waxweyn ka bedelay habka dagaal ee dowladda federaalka ay ugu hortegayaan, waxayna ka dhigaan arrintooda qaraxyo iyo ku dhufo ka dhaqaaq weeraro u badan oo la sheegay in ay inta badan bartilmaameedsanayaan xarumaha dowladda ee ugu muhiimsan ee ku yaala gobolkaasi Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay inuu markaan doonayo in isbeddel degdeg ah uu ka doonayo in lagu sameeyo howlgallada ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo markan ay kusii xoogeysanayaan inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, amiiradii shabaabka ahaa ee nolosha lagu qabtay ayaa sir culus bannaanka keenay xilli ay sheegeen inay jiraan saraakiil ciidamo ka tirsan dowladda oo la shaqeeya oo inta badan siiya xogaha iyo istaraatiijiyada dagaal ee dowladda. Waxayna sidoo kale tilmaameen inay jiraan xubno taargad u ah oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin kale oo ay sheegeen inay arrintan kala shaqeynayaan sidii dadkan loo qariijin lahaa. Xogta ayaa hadda waxay tilmaamaysaa inay tahay mid sii cabsigelinaysa mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan taliska ciidanka xoogga in lagu weeraro kooxda Shabaab oo markan isbeddel weyn uu ku imaanayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo hogaaminaya howlgalka Shabeellada Dhexe looga xoreynayo Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyay inay qorsheynayaan qabsashada saldhigga ugu weyn ee Shabaab ee gobolkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan isku furi doonaan furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si ay u qabsadaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayuu tilmaamay inay haatan joogaan deegaanka Biyo Cadde, ayna uga sii gudbayaan Miirta Quwo, kadibna ay uga sii tallaabi doonaan Ceel Baraf iyo Ceel Dheere, halkaas oo ay ka galayaan Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Hiiraan ay iyaguna xadka kasoo tallaabayaan si Shabaab nolosha loogu qabto oo aysan u baxsan, isagoo xusay inay gacanta ku hayaan xubno Shabaab ah oo howlgal lagu soo qabtay. Si kastaba, degmada Aadan Yabaal ayaa xilligan ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab iyo halka ay kooxda kasoo abaabulaan Duulaanada ay ka geystaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana markan socda qorshihii iyo istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee looga hortegayo duulaanka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka curtay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo markan barbilow fiican u muuqda inuu marayo dagaalka Shabaab ay kula jiraan. Gobolka Hiiraan dagaal ka socda ayaa hadda weji kala galay, xilli markan ay u muuqato in ay xaalku isbedelayo oo kooxdaas dhan kasta looga soo qaadayo weeraro si gobolkaasi looga xoreeyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa awal ka waday deegaano ku dhow degmooyinka Cadale iyo aagga degmada Balcad oo furimo kale oo dagaal looga furay kooxda Shabaab. Abaanduulaha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bashiir Mukhtaar Axmed Bashiir Sitey, ayaa sheegay in howlgalka yahay midkii lagu soo afjari lahaa Shabaabka. Sargaalkani ayaa hoosta ka xariiqay in saanada iyo sidoo kale hub ciidanka loo dhammaystiray, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay in la qabto saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal. Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka, qeybna ka ah duulaanka Shabeellada Dhexe lagu xoreynayo, ayaa sheegay in dhalinyarada la qalday ay ugu baaqayaan inay isa soo dhiibaan ama halkooda loogu imaan doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Gurmad gaadiid dagaal ah iyo ciidamo badan ayaa Cadale ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana xildhibaano heer federaal iyo kuwa Hirshabeelle ka tirsan ay hogaaminayaan howlgalka Cadale ciidamada dowladda ee qaabeeleedka oo abaabulan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka ayaa qeyb ka abaabulka dagaal ee ka socda Shabeellada Dhexe ee Shabaab looga xoreynayo. Tan iyo howlgallada Shabeellada Dhexe markii ay curteen, waxaa Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaanada ee kala ah Bakajeex, Warciise, Warkulan, Gaaleef, Qoordheere iyo sidoo kale Jibiley iyo deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Warar madax bannaan oo aan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isna uu tegi doono gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu kor kala socon doono duulaanka lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Haddii Aadan Yabaal gacan dowladda Soomaaliya soo gasho, waxay ka dhigan tahay inay kala goyi doonaan Al-Shabaab ku sugan labada Shabeelle, Hiiraan iyo Galguduud, islamarkaana ay adkaan doonto inay gurmad isu gudbiyaan, waa sida ay sheegeen dadka yaqaana arrimaha ciidamada. Madaxda dalka hogaamisa ayaa bilo ka hor waxa ay iclaamiyeen dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo la rabo in guud ahaan Soomaaliya laga saaro ajaanibta soo duushay, siday hadalka u dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Barre. Waxaana kacdoonka bilowgiisii Al-Shabaab ay kala kulmeen reer Hiiraan oo deegaano badan ee kooxda macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen. Hadda waxay u muuqataa in isbeddel weyn uu ku yimid dagaal ka dhanka kooxdaasi oo istaraatiijiyadda mar kale dib cusboonaysiin lagu sameynayo, maadaama dhowr meel ciidamada isaga soo baxeen kadib markii ay kala shakiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.